Labada kale kow aa maraba.
Haye.
Markaa taliyaa u galaan bambaa ku dhifto, waana kasoo tegay amiir.
Awdheegle meeqa camal ku weerarteen?
Waxaa ku weerarnay 500. Noola kala bax meesha dhammaan oo baneeyba.
Haye.
Markaa saasuu galnanay afarta koone xabad noo bilaabatay jikaan ul daar.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Garabkayga waxaa fadhiya waa mid ka mid ah maleeshiyaadka araxanka darna ee khawaarijta ah oo isu soo dhiibay xoogga dalka, gaar ahaan guutada sahlaatanaad ee Kungaar ee boolis military ayuu isku soo dhiibay. In ka badan 12 sano ayuu ka tirsanaa jabhadaha maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah, balse wuxuu go'aansaday inuu mar kale dadkiisa dib ugu beero. Marka hore magacaa ku bilow.
Xuseen Maxamed Bashiir.
Xuseen, halkay ku dhalatay?
Waxaa ku dhashtay Ilwaay Soos.
Haye, goormay ku beertay maleeshiyaadka khawaarijta?
Anoo 9 sano jir aa ku biira.
Halkee ugu beertay?
Ceelasha biyaha.
Haye, yaa kugu tashkiiliyey?
Maxamed agu tashkiiliyey.
Maxamed, halkaas ku barteen Maxamedkaas oo kugu tashkiilinahay?
Caseeyaa meesha ka ah hebel.
Haye.
Asaa meesha marka wuxuu meesha xil saarnay oo shitaari waa dhaaniyo waxaan ka deg diinta u dagaalam gaaladana la jihaadeyna oo tashkiiliyey ninkaas raaca marka.
Haye, halkee joogto markuu kugu tashkiilinahay?
Ceelashaa joognay.
Haye, markaa tashkiilin kadib waa raacd marka?
Waa raacay.
Okay, waxaad faahfaahin ka siisaa tababarka ugu horreeyey iyo meesha lagu qaaday, bal faahfaahin naga sii.
Tababarkii ugu horeeyay waxaa ku qaatay Jilib.
Haye, meeqa camal dhameedeen?
Waxaa dhameen 300.
Haye, okay, markii meeqa maalina ku jirteen mise meeqa bilood?
3 bilood ku jirnay.
Haye, okay, tababarka waxyaabihii lagugu siiyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qaabka oo dagaalka u gelaysid, qaabka afjarka iyo qaabka ku dhacayo, wax walba nala soo dhisaaday.
Haye, okay, markii tababarka laidin soo xiray, weerarka ugu horreeyey iyo dagaalka ugu horreeyey?
Oo Dhegle.
Yaa?
Oo Dhegle.
Oo Dhigle. Okay, oo Dhigle meeqa camal ku weerarteen?
Waxaa ku weerarnay 500.
Haye, 500 ku weerarteen. Okay, bal qaabka u dhacay bal faahfaahin naga sii weerarkaas.
Qaabka oo dhacay, kuwa anakana wateen oo horjoogayaasha asqaldeen.
Haye.
Markaa meesha galnay waa geli weyne kow, markii dambe oo rogaal celiska ah gali rabno waa noola kala bax meesha dhammaan oo baneeyba.
Haye.
Markaa saasuu galnanay afarta koone xabad noo bilaabatay jikaan ul daaray.
Haye.
Kobtii maaragtaa ka dhacday.
Haye.
Dib u soo laabanay muwaaraga, dib uu soo laabanay talsana waayo.
Haye, maalintaas weerarka aa qaateen ilaa meeqa idiga meesha igaga dhimatay?
7 aa madaxa looga jiro.
Yaa?
70.
70 ee madaxa looga jaray. Kadib markii halkaasi waxa waaye aad geli weyseen oo kasoo laabatay?
Gabaa ka dhaanaba.
Haye.
Aniga waa liisoo wareejiyey halkaan iyo Jambuluula liisoo bedel.
Haye, dagaallo kale oo kaga soo qayb qaadata ma jiraa?
Haa.
Haye.
Jicibow iyo Beerayawaal iyo Balcad.
Haye, Balcad weerarka ugu dambeeyey miyaa?
Weerarkuu dambeeya waayo oo suuqa Balcad gudaha ka dhacay.
Haa, haye.
Waa ku dhaawacmactiyo.
Bal waxaa faahfaahin ka siisaa dagaaladii Beere Yabal iyo Jacuw halkaas aad la gashay, yaa kula gashay halkaas weerarka?
Halkaas waxaa ula galnay Macaawisley.
Haye.
Iyo waxaa ula galnay ciidamada xoogga dalka.
Haye, okay, khasaaro noocee ayaa halkaas ugu gaaray marka?
Khasaare kaliya laabaan uu gaaray, waa nula soo naqday diyaarad, wax walba waa nula garaa, waxba ma nula yareysan.
Haye, bal waxaa faahfaahin naga siisaa maleeshiyaadka inta aad ku jirtay maandooriyaal ee isticmaala ma jiraa?
Haa.
Haye.
Karaam doolkaa ka mid eh.
Haye.
Ninkiis qarxiyaan waxaa la duraa cirbadda.
Kan isqarxinaya?
Haa.
Haye.
Asi dhanba maqan joogaa laga dhigaa.
Haye.
Stiilaas ku fadhiisaa laa meel hebel tag. Marka gaway yartan xabadda bilaabeen anig.
Ha, okay, nimanka isqarxiyo macnaha cirbada la siinaa?
Cirbadaa la duraa.
Haye.
Kuwa oo xabadda galane karaam doole ku shaqeeyaan.
Ayuu karaamadool aan cunin?
Ma geli karaan xabad.
Okay, marka dagaalada kugu adkaa oo adi aad ka soo qayb qaadatay?
Dagaalka uu adkaaya waxay dagaalkan oo Odhegle oo uu indho xumana arkay.
Haye.
Saabtii dhamna meesha ku go'day.
Haye, okay, markii laga soo gudbo Beerayabaal iyo Jucuub, Balcad, meesha kugu dambeysay oo laydin keenay muxuu ah halkee?
Waxay ahayd meeshaan hadda ka soo goostay Basra gadaasheeda.
Haye, okay, in aad soo Okay, in aad soo goosato maxaa kugu kalifaaday shakhsi ahaan?
Jambaluul. Waxaa uu kalifay horjoogaya isqabanay.
Haye.
Waxaa lagu bedela oo dhahay sabiib iyo Caanoole.
Haye.
Meeshaas xabad ka socotaa, xoojinaa lagu geeyaa.
Haye.
Oo ma aadi kariyaa dhahay, meeshaasna ma socdi, haddaada kula shaqey karo waa kula shaqeeya, haddii kale maana saas ku xali karaa isku xaliyaa.
Haye, marka ujeedka iyo sababta Jambaluul idinkeen maxay tahay?
Weeraro intaa ka qaadano.
Oo Balcad iyo Hiilweyn iyo aa ka geysano.
Ayaa laydin keenay. Meeqa camal dhameedeen?
Waxaa dhanna adi 500 waaya.
Yaa?
500.
Haye.
Oo cabdibilayaashooda waxoo dhan u dhammaystiran.
Haye. Marka halka weerarka lagu qaado marka waa laydin sheeg waa Balcad, waxaa layidhi Hiilweyn waaye. Haye.
Marka dambe waa isfahmi weyne, taliyihii soo jiifaa bambo faraquu geliyaani.
Taliyihii magaciiskaas?
Yaa.
Magaciis?
Waxaa la magaciisi Salmaan.
Haye. Okay, markaad bambada ku dhufanayso, sababta kuu kalifto maxay tahay inaad disho asaga?
Waxaa go'aan waxaa qaataba ama wax dil ee meeshaan ka fako ama adaha lagu jara waxna jar.
Haye. Okay, marka aad dilayso yaa meesha la joogo?
Staafkiisa la jooga, waana ka dhacsanaayeen.
Haye.
Saddexaa soo joogto, ana ka mid ah saddex ku ah.
Haye.
Lixda kale noo jiiftay.
Haye.
Labada kale koowa aa maraba.
Haye.
Markaa taliyaa u galaan bambaa ku dhifto, waana kasoo tegay amiirka.
Halkay ku disho?
Waxaa ku dili waa meeshaan Jambaluul.
Haye.
Xal lamana waa soo socday, haddana ciidanka xoog dalkaas kusoo dhiibay.
Okay, markii aad soo disho kadib maxaa dareentay shakhsi ahaan?
Farxad iyo reereen, dad badan oo taako ku ahay, masaakiin badan oo baadi jiray oo buud kula tumi jiray. Hadda waxaasoo dhan aqabadaa ka qaadaba meesha aqabado badanaa ka taagan. Marka sidoo horena ma aan ragga gabaadkooda waa sii dhaca. Waxaa dhihi lahaa marka walaalihii intay iska soo goostaan oo xoog dalka ay ka mid noqdaan, waxba u dhaama male. Marka baasha yaa lila tegin ee soo laabta aa dhihi lahaa, alaasoo sheegi lahaa.
Adig wax balwad ah oo aa isticmaali jirtaa inta meesha aad joogto?
Aa, xashiishka caawi jiray.
Haye, xashiishka macnaha xashiishka xagga lagama ogole, macnaha inta kala jirta?
Beeraha oo ka baxaanbe waxay hubka iyo risaastii ku gataanba waa beerahaas.
Xashiishka waay.
Ayakaa abuurta.
Macnaa yaa abuur marka? Yaa u abuura?
Amiirta ninka meesha haysto waxaa u abuurayo dadka deegaanka oo xoogga lagu haysto oo lagu maadayo.
Kuwaas abuuraya. Marka
Kuwaasaa suuqa geeyayo, lacagtana amiirkaa ka qaadayo.
Macnaha marka adinka ma lidin ogol yahay inaad xashiishta aad cabtiin oo waxa waaye aad
Waa isxeeladeeyen.
Yaa?
Waa isxeeladeeyen.
Ha, macnaha waa lala haye, marka adiga xashiishkaas maxaa kaloo kugu heli jiray?
Bes.
Yaa?
Bes.
Haye.
Iyo marmar waa sigaara helayo.
Okay, adiga yaraantaadi waxbarasho ama dhanka diinka ha ahaato ama dhanka maadige, macnaha labadaas qayb, macnaha waxma barato weli?
Wax waa bartay, yani qur-aanka camaa ka gaaray.
Haye.
Iskoolna dugsi hoose anoo koowaad maraya uu baxaba. Oo raggaana maskaxda dham ii degay ay ka raaca.
Markii laga soo gudbo waxbarashada waa soo qaadatay, ma jiraa tababarka marka laga soo gudbo waxbarasho ahaan kutuba lidii akhri jira ma jiraa?
Kutubahaas waa la akhri jiray, laakiin anu waa ka boojeesnaa, nin 24 saaca bad ku jiro leayaba.
Haye.
Anna gadaal muu fiiri jirin.
Sax, maxaa liidin sheegi jiray marka?
Yaa.
Idin khudbeeyaa oo kale maxay idin sheegi?
Markii noola khudbeeyayo waxaa noo dhihi jiray meeshaas murtidiina ku jirto, gaalaha ku jirto, intaa madax kasoo oo kasoo jirtiin oo afjarkiin kusoo guuleysatiin.
Haye.
Awaamarinaa nala siiyaa. Marka afjarka kusoo guuleysan wax awaamarin oo nala siiyayo male, xabadale nala buuxiya, nin kastaba difaaciisoo xiraa.
Haye.
Howlgalkiisoo sugaa.
Okay, marka duulaanka la qaado waxaa laidin sheegaa in aad abaalmarin laidin siinayo. Wax abaalmarin ma jira markaas? Yaa?
Bishan $30 nala siiyaa oo lacag kaash.
$30 keliya? Macnaha $30 ma ku qanacsaneed marka?
Ma ku qanacsaneen.
Haye.
Laakiin xoogaa nula haysta.
Okay, dhalinyarada adigu kale midka ah maxaa halkan fariin ku diraysaa?
Waxaa uu diri lahaa intay iska soo laabtaan oo dalkooda iyo qarankooda ay difaacaan.
Haye.
Nimankaas waxba maniitirayaan dhihi lahay.
Okay, amiiradii adiga kusoo xukumi jiray Owdhigloo kale hadda dib ugu laabano, meeqa halkaas ku baqtisay oo khawaarij ka tirsanaa?
Waxaa ku baqajisay shan horjooga.
Haye, oo xilligaas Owdhigle Haye.
oo dagaalka hogaamiyeysa. Madax loo jaray.
Haye, weerarkaas Owdhigle wax falcelina oo dhanka maleeshiyaadka ah khawaarijta ah?
Way ka bixiyeen dhowr mar intay isku laalaabtaan ay ku dayeen, waa geli waayeen, markii dambe gacan ay ka taageen.
Haye, okay, ugu dambeyntii goormay ka soo goosatay maleeshiyaadkan oo aad ka soo tagtay?
Aan xali 6 saac.
Haye, marka yaa isku soo dhigtay marka?
Ciidamada xoog dalka.
Haye, marka ciidanka halka inay degan yihiin kuu sheegay adiga?
Halkaan intay degeen kalobaardiyaa banaanka ku arkay.
Haye.
Gacmaha taagay, ninka walba oo fadhiya isku dhiib.
Haye, Okay, sidee kula dhaqmay marka gacmaha taagtay oo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 63aad ee gacanta ku dhigan, sidee kula dhaqmay?
Si wanaagsan waa lii soo dhaweeyey, waa lii sharfay, badaraa lii siiyey, biyaa lii siiyey, aad iyo aad.
Haye.
Waan iga qabaa.
Okay, hooyo aabba nool yihiin?
Wallaahi ma ogi.
Yah?
Ma ogi.
Wax war kamaysid goorma kugu dambaysa hooyo aabe?
Anagoo waxaa jira ugu dambeysay 9 sano.
Haye.
Duurkaasaa u galaaya, haddaan duurka soo baxa.
Hooyada magaceed?
Khadiijo.
Khadiijo ay?
Khadiijo Abubakar Maxamed Saalax.
Aa la yidhahdaa. Haye, aabbane?
Maxamed Bashiir.
Maxamed Bashiir la yidhahdaa. Markii ugu dambeysay ta ku ogeed?
Ee Hodanay degnaayeen.
Hooyo aabba halkaas degnaayeen. Okay, intaad duurka aad ku jirtay wax taleefana ah oo aad ka haysay oo xiriir ma jirin?
May, taleefano ma la ilaaliyaa, diyaarada ka cabsayaan.
Haye, okay, hooyo inta aad maqnayd iyo aabe lama hadlin?
Ma la hadlin.
Nolol iyo geerin wax kama ogid? Haye, yaa kula dhashay walaalaha?
Markaa aniga ka tegaya lixaayeen, waa anaa weyna.
Macnaa adaa ugu weyneyd. Haye, okay, waxaan kaa rabaa markaad ceelash biyaha aad joogtay oo casiya aa ahayd, intaa usoo hoyi jirtay?
Waxaa usoo jiray markaas derbi jiifaaya.
Yaa?
Derbi jiifaaya, meesha la qaraabaa, meesha la jiifaaya.
Sax.
Marka dambe nimankaana way afduubtaba.
Macnaha haddii hooyo aaba noolaayeen, macnaha adiga xilligaas ma caasi waalideyn ahayd, macnaha caasi waalideyn kaga faa'iidaystay nimankaan?
Haa.
Yaa?
Haa, duurkaa gal.
Haye, mar haddii hooyo aaba nool yihiin, darbi baa noqoto, caasi waalidnimo ayaa meesha ka muuqato. Macnaha ayagana caasi waalidnimo wax kaga faa'iidaystay marka. Yaa?
Haalaasay u qaldeen.
Haye, ninka ku tashkiiliyaadka ma joogaa?
Waa dhinta, afjarka oo dhiig lagu dhinta.
Yaa?
Afjarka oo dhiig lagu dhinta.
Haye,